Markaan qiimeeyey golayaashii ugu dambeeyey ee golaha wakiillada doorashadii ugu dambaysay oo shacabka reer Somaliland oo dhamme ay u arkeen golayaal ay ku khasaareen, xaqiiqna aanay been ka sheegaynin ee ay sidaa tahay oo ay noqdeen rag dhallinyaro ah oo la adeegsan karo oo cadaawadda iyo burburka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsan karo, ay noqdeen qaar aad mooddo inaanay lixijeclo qaran oo hore ku jirin, isla markaana iminka xilalkan iyo bosishannadan ay heleen ugaga faa'iidaystay inay danahooda gaarkaa iyo dawlado shisheeye oo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ay saaxiibba kaga kasbadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku duwiyaan.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ka mid ah murashaxiinta shaaciyey inuu tartamayaan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan hadda isagoo ku sugan xaramka ayuu khadka si toosa ugu jiraa. Marka hore bal waxaad daqiiqad noogu soo koobtaa ama wax ka sii yarba taariikh nololeedkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxbarashada dugsi hoose ilaa sare waxaan ku qaatay gobolka Sanaag, magaalada Cerigaabo, oo aabbahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye uu xilligaa ka ahaa shaqaale dawladeed. Secondary school markii aan dhammaystay magaalada Muqdisho ayaan tegey, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr ayaan galay qaybta sharciyada ee la odhan jiray jurisprudence ayaa aftalyaani lagu odhan jiray. Dadkii aftalyaaniga wax ku bartay baan ahaa, ama faculty of law, qaybta sharciyada. Anigoo aan dhammaysanin baa dagaalku iigu dhacay. Kadib qurbahaan galay, waxbarashadeydii halkaa ayaan ka sii dhammaystay. Waddanka Germany ayaan ugu horreeyey, kadibna Denmark ayaan uga gudbay, ugu dambaynna waddanka Ingiriiska oo aan degganahay iminka ayaan uga sii gudbay. Maantase waxaan ku suganahay Sacuudi Carabiya, Maka Almukarama, oo aanu imi cimrada. Waxbarashadaydu waa sharciyaqaan ama garyaqaan.
Waxa isweydiin mudan, maxaa kuu kalifay inaad waqti xaadirkan u cararto, u loolanto, amaba muxuu yahanka ku galay ee sababay inaad u tartanto doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda?
Sababta ugu weyn ee inaan issharaxo igu kaliftay waxa weeye, qarankan in badan baan golayaashiisa inaan xil ka qabto ka warwareegay oo aan isi ummaddaa xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda ha qaadin, anigoo mar walba ka cararaya mas'uuliyad ummaddaa weyn oo intaan u qaado aan siday tahay ugu shaqayn waayo, dabeetana dembi iyo dunuub iiga raacdo. Mar walba waxa aan jeclaa bal inaan ku dhiso qofkan doonaya inuu mas'uuliyaddan qabto, laakiin maanta waxaa ii muuqatay inaanay aniga iyo in la nooca oo qarankan daacadu ah aan looga maarmaynin. Markaan qiimeeyey golayaashii ugu dambeeyey ee golaha wakiillada doorashadii ugu dambaysay oo shacabka reer Somaliland oo dhamme ay u arkeen golayaal ay ku khasaareen, xaqiiqna aanay been ka sheegaynin ee ay sidaa tahay oo ay noqdeen rag dhallinyaro ah oo la adeegsan karo oo cadaawadda iyo burburka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsan karo, ay noqdeen qaar aad mooddo inaanay lixijeclo qaran oo hore ku jirin, isla markaana iminka xilalkan iyo bosishannadan ay heleen ugaga faa'iidaystay inay danahooda gaarkaa iyo dawlado shisheeye oo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ay saaxiibba kaga kasbadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku duwiyaan. Waxaan isu arkay muwaadin dhab ah. Waxaan is ogahay inaan ahay nin lixijeclo Somaliland u hayo oo weyn. Waxaan is leeyahay waxaad ka mid tahay dadka ugu lixijeclada badan Somaliland intii ay jirtayna adduun iyo hanti kaa gala mooyaane weligaa aan adduun kaa soo gelin, welina diyaar u ah inaan hantidayda iyo adduunkayga geliyo si aan qarankan ugu adeego. Taa ayaa kaliftay maanta inaan golayaasha ka dhex arki waayo cid qarannimadan iyo bulshadan wakiilatay u sii adeegta oo aanu ku hadlayno, isla markaana aniga iyo in kaloo fara badan oo qarannimadu ku weyn tahay waxaa naga go'an inaannu issharaxno, shacabka u adeegno, Weliba mushaharkayaga aannu sadaqa u siinno dadka baahan oo aanaan adduun iyo mushahar midna uga baahnayn, aanaan ahayn dad baahan oo adduun kale adeegsan karo, cadowga Somalilanna uu adeegsan karo. Maanta oo aanan xil haynin, xoolo haynin, adduun aan ku faano oo aan adduunka kaga duwanahay haynin, waxaa laygu baayacaa inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminteeda adduun ku qaato, igamana suurtowdo. Anoo xil iyo mas'uuliyad u qaaday oo u dhaartayna waxaan hubaa inaan sideeda uga soo dhalaalayo. Waxa ugu weynana kallifayna maanta aniga iyo qaar kaloo badan waxa weeye inaannu qarankan u hiilinno oo maanta hiil u baahan.
Cabdiraxmaan, waxaad tahay nin qurba joog ah oo sanadihii ugu dambeeyey dalka Britain ama UK ku noolaa, halkaana ka shaqaysanayey. Ba waxaad maqashay Somaliland ayaa lacagta si fudud lagu helaa, iyada oo aan aada loo shaqayn oo aan la xamaalin ayaa ay golaha wakiiladu si fudud lacag kumanaan kun oo dollar ah bishii ay u xaadiraan oo ay qaataan. Ma taasaa keentay inaad halkaas u hungurayso?
Lacagta qurbuhu iguma yaraanin. Lacagta qurbuhuna waa taan Somaliland wax ka taro, welina diyaar u ahay inaan wax ka taro. Sidaa darteed Somaliland iminkana waa kuu sheegayaa, horena waanu sheegay, adduun aan Somaliland taro mooyaane weligay kuma hunguroonin adduun ha kaa soo galo.
Waxaad qayb ka ahayd saxaafadda oo dabcan dee dalka Ingiriiska markaad joogtay nin arrimaha saxaafadda iyo sharciga aada uga shaqeeya ayaad ahay. See sanadihii ugu dambeeyey tan iyo markay colaado ka bilaabmeen gobollada bariga Somaliland, waxaad noqotay shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka sii huriya colaadaha. Marka adiga oo qayb ka ahaa colaadaha, sidee ayaad aqalka sharci dejinta Somaliland aad usoo dhex fadhiisan karaysaa?
Qaranka markaad u hiilinayso haysu arkin nin colaad hurinaya. In inaga caqli badan, inaga waaya aragsan, inaga waaweyn, saxaafadda inooga horreeyey, dad Soomaaliyeed lagu tiriyo ayaa halkaa intay soo fadhiistaan cadaawadda Somaliland iyo burburka Somaliland kaga hadla. Ma jirto sabab adiga kuu diidi karta inaad qarankaaga ka difaacdo cadowga adoo saxaafad sheeganaya. Arrinta qarannimada dhexdhexaad kama noqdo, cadowga Somalilanna marnaba kuma raalli geliyo. Dhexdhexaad baan ahay anoo qarankayga oo ay cadow ku yihiin iyaga ku baashiraya. Waxaan ahay nin qarannimadu ku weyn tahay, waxaan ahay nin saxaafadda lafteeda aanu furanin inuu cid ku baashiro ee u furtay inuu qaranka ugu hiiliyo. Inta aan wadi karana halkaasaan ka wadayaa, cid aan uga hamranayaana ma jirto, cid aan ku raalli gelinayaana siciidoo ma jirtee. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isu aqaannaa ragga ugu difaaca badan, ugu qiimaha badan, loogu jecel yahay ee qaranka aan difaaciisa waxba ku beddelanin, arrin dhexdhexaadana aan marnaba ka dhigi karin difaaca qarankiisa.